Feeryahan Soomaaliyeed ayaa sanadkan markii ugu horreysay ka qaybgalaya feerka sanad walba lagu qabto dalka Maleysiya. Cadnaan Saalax Artan ayaa warkan inooga soo diray waddankaasi.
Cabdirasaaq Aadan Hurdaye waa feedhyahan Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Maleysiya, waxaana uu ka ciyaaraa tiim ka dhisan magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleysiya. Sidoo kale waxa uu guulo la taaban karo kasoo hooyey ciyaaro uu hore uga qayb galay. Haddaba Cabdirasaaq aan ku booqanay goobta uu tababarka ku qaato, maadaama uu sugayo ciyaar adag oo dhacaysa 4ta bisha May oo ay iskaga hor imanayaan feedhyahan kale oo u dhashay dalkani Maleysiya. Waa kan Cabdirasaaq Hurdaye oo iiga waramaya waayihiisa ciyaaraha iyo sababaha ku kalifay inuu ciyaaro ciyaarta boxingka ama feedhka.
Aniga waxaa u dheelaa naadigan AKA Boxing Gym Malaysia ku yaalo. Bisha 4teeda Mayna insha Allah game baan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida meel walba joogaan inay kasoo qayb galaan. Game badanna meeshaan ku dheelay taqriiban ilaa shan game camal. Halna waa laga badiyey, afarna waa badiyey, haddana waa keyga lixaad. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u sheegaya sportska inuu faa'iido badan leeyahay. Feerka Soomaalida badanaa bay ka aaminsan yihiin, qalad bay ka aaminsan yihiin. Feerka saa u moodeen maaha, feerka waa waxyaalo loo baahan yahay, discipline wax walba uu wato. Marka dhalinyarada waxaa ku goobi lahaa inay sports xaggooda bataan, qabiilkana ay ka leexdaan. Qabiil wax ma taro. Waddankeena maanta annaga ayuu noo baahan yahay. Waddanka saa u dhisi laheen, waddanka saa meel ku gaarsiin laheen maanta wuxuu sugayaa aniga iyo idinka sugaya dhalinyaro. Marka waddankii meel aan gaarsiino. Waxaa igu dhaliyey marka aan fiiriyey xagga sportska waxaa ka baahanahay annaga Soomaali haddaan nahay, boxingka waa aad iyo aad baa ugu liidanaa. Wax boxing aan leenahay aniga arkay male. Aniga horta waxaan kusoo koray, horta qor baa kusoo koray, taariikhdeeda kagaa waramo. Boxingkana waxaan ku bilaabay Kenya, ku bilaabay naadi Katski dhahay Kenya ku dheeli jiray. Inta markaa imaadana laba naadi aad usoo dheelay. Hadda naadigayga hadda aan joogo waxaa waa AKA Boxing Gym.
Macalinka tababarka siinaya Cabdirasaaq oo kasoo jeeda dalka Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu ku hanweyn yahay inuu guul la taaban karo ka hoyn karo feedhka, sidoo kalena loo baahan yahay ciyaartooga inuu akhlaaqiyaadka ilaaliyo inta uu ciyaarta ku guda jirto, taasna ay u sahlayso inuu guul weyn ka gaadho. Ugu dambeyntii Cabdirasaaq ayaa dardaaran u jeediyey wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ee Soomaaliya, isagoo ka codsaday in ciyaarta feedhka lagu soo daro qaybta isboortiska ee dalka Soomaaliya.
Fariintaas aan jeclaa in ay gaarsiisay inuu sportska qaybta boxingka ay kor u qaado, kor u qaato. Haddii maqlaysa Maam Khadiija, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Qaybta sportskana boxingka lagu daro oo meel hool oo laga furo boxing. Feerka waa u baahanahay, dhalinyaro Soomaali u baahan, dhalinyaro badan oo waxaa jirto oo talent leh, ha noqon lahayd football, ha noqon lahayd basketball, ha noqon lahayd, ha noqoto feer, ha noqoto karate, ha noqoto. Marka waxyaalahaas badan waxaan u baahanahay. Marka Cadnaan, insha Allah, dhalinyaradana wuxuu sheegaya inay macnihii xagga wanaag isfaraan, xumaatadana iska reebaan, balwadda iyo qurunkana ay iska daayaan.
Cadnaan Saalax, TV-ga caalamiga SBC, Malaysia, Kuala Lumpur.